بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, jazaakum Allahu khayran. Waxaa aad ugu faraxsanahay martigelinta mise caawa, jazaakum Allahu khayran, Masjid Mubaarak, Sheekh Cabdullaahi iyo intii la halmaasho communitydooda, guddigooda, musalliyiintooda na lagu soo dhoweeyey masaajidka, aadaa ugu faraxsannahay. Tan labaad, ayuha alikhwa, sheekhaa kusoo dhoweyn doonaa in furfurasheer aa u sameeyo aa ku talagalnay, maadaama uu asaga afmaay ku bixin doono barnaamijka unbaa furi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa isku dardaarmaynaa wasiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay awaliinta iyo aakhiriinta, taas oo ah cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagaana keenay, asagaana uumay, dardaarta adduun iyo aakhirana anfacaysana asagaana siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay, walaalayaal? Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ummadihii hore iyo annagaba waxaana loo dardaarmay cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay hal xadiid iyo qodob baa kusoo koobi doonaa. Adduun liibaan haddaad rabtid, aakhara jannatulfirdows aad rabtid, raaxa inaad ku noolaatid rabtid, hurdo fiican ee seexad aad rabtid, waxaaga dhan inay isku aadaan aad rabtid, Ilaahay ka cabso waay. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, adduun iyo aakhara gacantay ugu jiraan. Maanta adduunka waa aragteen, nin walbo wuu wareersan yahay, nin walbo raaxuu raadinaa, nin walbo mustaqbal ifaayuu raadinaa, wax hagaagsanna ma leh. Nin walbana baasweeraa ku xiran. Intee layska haystaa? Dhibka waxay ka jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaanay. Intii aa Ilaahay u dhowdahay, Ilaahay aa ka cabsanaysid, adduun iyo aakhara gacantaaday ku jiraan. Dhallinyaro ahaw, waayeel ahaw, rag ahaw, dumar ahaw, wasiir ahaw, madaxweyne ahaw, sheekh ahaw, noocaa rabtid ahaw, intaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowdahay, Ilaahay aa ka cabsanaysid, adduun iyo aakhara gacantaaday ku jiraan. Suuratu Talaaq aa isla tagna. Adduunkan imtixaan, cariiri, shiddo, murug aana hayso. Nin walbo meeshaa tagtid tag, Amerika tag, Kenya imow, Soomaaliya joog, Austraaliya tag, nin walba wax la cunuu raadinaa, raaxa inuu ku naaladana waa raadinaa, culays inuu ka baxona wuu raadinaa. Intee laga helaa? Waxaa laga helaa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala muxuuna leeyahay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay ninka ka cabsado makhrajuu u samaynaa min kulli shidda, min kulli mixna, min kulli imtixaan. Wax walboo ku soo wajaho, Ilaahay subxaana wa tacaala makhrajuu kuu samaynaa. Culays kasta asaa kaa kafaala qaadaa. Waa goorma? Goortaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xihan tahay. Hunguriyaa raadin, nololaa raadinaya, soo maaha? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeshaa malaynaysid maahe, meel kaloo fudud Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siina, wuu kuu barakaynaa laga wadaa. Weliba maanta meeqaa dukaamo badan leh, xoolo badan leh, weli sifadii jahannama haysaa. Hal imtala'ti, hal min masiid. Dukaanuu leeyahay, xooluu leeyahay, qumanaanuu leeyahay, weli ma dhargin, afka waa faydan yahay le, wax deeqaaya ma leh, barakadayaa buubtay. Arsaaqduu Ilaahay ku siinaya arsaaqa ku xasishid waay. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arrin kasta aad taabatid inuu fudeed kuu naqato ma rabtaa? Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Shay kasta aad taabatid fudeeduu noqona. Goorma waaye? Goortaa Ilaahay ku xidhantid waay, goortaa Ilaahay ka cabsatid waay. Goorma Ilaahay ka cabsanaa? Goorma Ilaahay ku xirmaa? Masaajidka markaa jooga miyaa? Xaafadda markaa jooga miyaa? Madrasada markaa jooga miyaa? Ganacsiga markaa jooga miyaa?
Goorma mise labadayda haddaad shantayda salaadood tugto, wax kale ma la iga rabo. Dukaanka markaa joogo waxaa isdabamarinaa, xaafadda markaa joogo waxaa isdabamarinaa, laakiin masaajidka markaa soo galo markaasaa toosanay maya. Xadiidka nabiga alayhi salatu salaam noo qeexaa. Rasuulka alayhi salatu salam xadiiskii muxuu ahaa? Ittaqi illaaha xaythumaa kunt. Ilaahay ka cabso meel alla meeshaa joogtid. Masaajidka joog, guriga joog, baabuur saarnow, diyaaro saarnow, safar ahaw, meel alla meeshaa joogtid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, meel walba aad rabbigaada ku xirnaatid, umuurtaada dhan Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajina. Caawa fursadda maxaa uga faa'iidaysanaa? 70% dadka meesha ku jiro dhallinyar ay u badan yihiin. Nin walba mustaqbal oo raadinaa, nolol fiican oo raadinaa, hooya canjeerada inuu ka gudbuu rabaa. Intee laga helaa? Ilaahay inaa ku xirin. Maantaa yar tahay. Toddobadii nabiga calayhi salatu salaam tilmaamay gal. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii daacati illahi tacaala. Maanta intaa jin yar tahay, haddaa Ilaahay ku xidhantid, Ilaahay ka cabsatid, adduunkaada iyo aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga Ilaahay hagaajina. Almustaqbal biyadi illaah. Taas ku bishaaraysta. Taqwada Ilaahay ka cabsaa lagu hayaa maanta o dhan. Maxaa laga wadaa? Culimo badanaa fasirtay, dad badanaa fasiray. Afartan qodob baa kusoo kooba. Sayidina Cali karama Allahu wajah, afarta maxay ahayd? Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil. Ilaahay ka cabsa haddii lagu dhaho, alkhawfu min aljaliil waay. Meel alla meeshaa joogtid Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedo. Ilaahayaa ku mutaalacaynayo. Wax isdabamaryaa dhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Wax khiyaanaa isdhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Walaalkaada kharibaa isdhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Salaada ka tagaa dhahday, Ilaahaa kuu jeedo. Meel aa ku fakanaysid male. Aayaddii maxay ahayd? Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Gurigaa soo xirtay keligay ahay, waxaa kharibaa. Keligaada ahaw, laba qof ahaada, saddex ahaada, ka badnow, ka yarow, Ilaahay subxaana wa tacala ku mudaalacina. Marka meelaa ku fakatidba male. Alkhawfu min aljaliil, cabsida Ilaahay qalbigaada inay taabataa la rabaa. Kaale wax xun sameey. Waxaad zaminkan waxaa dad fasahaadiyey mobeelka. Mobeelkaa soo qaadatay, ku tuuraa isdhahday. Adi iyo Ilaahay adi qolkaadaa ku jirtaa. Waxaa la rabaa inay dareen ku galo, Allahu yaraani, Ilaahay subxaana wa tacaala ii jeeda. Bini aadam waa iska qariyay, laakiin Ilahay ma iska qarin kartaa? Ilahay ma iska qarin kartaa? Cabsidaas inay qalbigaada imaato, taqwada taasaa laga wadaa. Qodobka labaad waa soo kakooba, waalcamalu bitanziil. Ilahay subxana wa tacaala koonkaanoona keenay, kitaaboo noo soo dejiyey, rusuloo noo soo diray, 24 saac culmadaa waxna barayso, wax qarsan ma jiraan. Kitaabkaas ku dhaqan, naftaada ka bilow, adiga isku tadbiiqi, ehelkaada ku tadbiiqi, gurigaada ku tadbiiqi, carruurtaada ku tadbiiqi, adduun iyo aakhara guulaad gaadhe. Ummad kale wax ma kaaga jiro. Naftaada, ilmahaada, xaaskaaga, dariskaaga, wax kasta waa kuu hagaagayaan. Ninka kitaabkaas ku dhaqmo adduun iyo aakhara wuu liibaanaa. Waalcamalu bitanziil. Qodobka saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil. Adduunkan waa la ordaa, nin kasta waa aragtay. Dadka isku hal ma ah. Ninaa malyan ku shaqaysto, nin 10 malyan oo haystaa, nin 100 malyan oo haystaa, nin baabuur high class oo ku socdaa, nin tugtugtiisoo gadaal ka raacaa, nin maalinkii waxaa la biishaa gurigiisa 1000 shilin, nin 10,000-aa la biishaa, nin 100,000-aa la biishaa. Waxaas dhan Ilahay gacantiisa ku jira. Waalqanaacatu bilqaliil, kastoo Ilaahay kuu sahlay alxamdu lilah dheh. Taqwada la sheegaya intay taasay ka mid tahay. Laakiin afkaada yoo feednaanin. Adduunka ninkii kaa xoolo badan ma la fiiriyo, ninkii kaa dadaal badan, kaa qur'aan akhris badan, Ilaahay kaaga dhow, kaa soo badan, ninkaas ku xisaabtan fiiri. Laakiin ninkii kaa xoolo badan haddaa fiirisid, hawaa dhammaaninaa ku gale, adoo si qaldan ahee nafta kaa baxee. Ilaahay cabsidiisa maxaa kada? Qodobka saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil. Haddaa maanta qada iyo quraac casho haysatid, ninaa qada iyo quraac le haysto.
Haddaa qada iyo quraaca haysatid, ninaa quraacda keligeed haysto. Haddii gurigaada qada quraacasha mise raashinka isdul saaran yahay, gabadha aa siisid biilka, ninaa subaxi soo kala bacdiis soo qaata, yaa Fataax yaa Rasaaq, shaygii caawa helo oo habeenkii la hoyda. Ilaahay waa kuu nicmeeyey, kastoo Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilaahi dheh. Maxaa ku helay? Qalbi xasalanaan, qabow, raaxo. Laakiin haddaa qalbiga taagtid oo kunaa haysataa, 10 kunaa rabaa, hindhaha iyadoo adoo afka taagaya nafta kaa baxe. Waalqanaacatu bilqaliil, wax yarkoo Ilaahay kuu dhiibay, alxamdu lilaahi dheh. Lain shakartum la aziidannakum. Maanta Ilaahay 1000 shilin oo kuu sahlay, alxamdu lilah dheh. Beri Ilaahay waa kuu siyaadinaa. Laakiin kunkaan muxuu ii taraa? Ani maalin walba waa ordaa, waa ordaa, halahaan lehaayaa, dadkii ila jiray maanta koray jiraan. Ha fiirin. Caafimaadka maanta waxaa ku bedelan kartid male. Madaxa maanta haddii lagaa qabto oo xaaladaada ee si kala naqato, waxaa haysid waa bixine. Xoolaha keligooda nicmo ma ah, caafimaadkaa nicmo ah. Ilaahay u mahadi. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo khulaasayna, walisticdaadu liyowmi araxiil. Ilaahay ka cabsa haddii lagu dhaha, maxaa laga wadaa? U diyaargarow maalinta qiyaamo. Adduunkan aad joogtid safaraa ku tahay. Ninka safarka ah sahay oo qaataa. Maanta Nairobiyaa joogtaa, Mandheere inaa aadidaa rabtaa, 24 hours in loo socdaa laga yaabaa. Awal inaad bas heshid, tikit heshid, bas aad raacdid aa heshid, transportation waddada waxaa ku mari lahayd, maqaayadda markaad degtid inaa cunto waxaa ku cuni lahayd aad raadisid. Isticdaad isticdaadaa gale. Waxaa kaa horaysa maalin qabrigaa kaa horeeya, qiyaamaha kaa horayso, janno iyo naaraa kaa horayso. Meeshaa u socotid Ilaahay subxaana wa tacaala og. Meeshii loogu diyaargaroobi lahaa maantaa joogtaa. Haddaa qalbigaada aakhira ku qabatid, adduunkan dhan sahlow kula naqana. Laakiin aakhira moog haddaa naqatid, waxaa rabtidaa darbayne, waxaa rabtidaa samayne, hawshaa rabtidaa ku dhaqaaqe. Beri marka korkaada la imaadana, rabbi irjicuun. Sakaraatulmowtku marka ku soo koro, xaqiiqada aad dareentid, bixitaankii oo dhammaado, hooyo iyo aabbe dadka ku jeclaa dhan ay korkaada imaadaan, ninkii aad jecleen, gabadhii aad jecleen, waalidkii aad jecleen, wiilkaygaa baxaya lagu dhaho, maalintaas indhaha ha taagin. Maantaa fursad haysataa. Berrita rabbi irjicuun ha ku oynin. Rabbi irjicuun xaqiiqada markaad taabatid waay. Maxaa lagu celinaa? Muxuu leeyahay? Lacallii acmalu saalixan fii maa tarak. Jeeradii aad soo geli jiray, dadka aad soo dhibi jiray, ganacsatadii aa ummaddii aa khiyaani jiray, masaajidka aa geli jirin, Ilaahu haddaa laabanaa, haddaa soo tukanaa, haddaa soo wanaagsanaana, Ilaahu i celiyo leeyahay. Maxaa la leeyahay? Kalla, sheekadaas waa soo dhammaatay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Rasuulaa kuu soo dirnay, kitaabaa kuu soo dirnay, culmaa kuu soo dirnay, 24 saac waxa laguu sheegi jiray, jeesjeesaa uga baxday, dhagoolaa iska dhigtay. Maanta xaqiiqada haysaa lagu leeyahay. Marka waxaa isku dardaarmaynaa, waxaa naga dambeeyo aakharo, qiyaamo, qabri. Maanta aad diyaargarowno. Sheekhow, dhallinyaraa tahay, maanta 20 sanaa jiraa, 50naa gaaraa ha dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala og meeshaa gaaraysid, Ilaahayaa og. Dhallinyaranimadaada ku dadaal, aakhiradaada u shaqayso, waalidkaada u baarifal, adduunya aakhira gacantaada ku jiraan. Dardaarankayga maxaa kusoo koobaa? Afartan qodob haddaa ku dhaqantid, qalbiga ku qabatid, wax walba sahlay kuu noqonayaan: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, baaraka Allahu fiikum, inaa meeshaas u diyaargarowno. Meeshaas EVC na ma ka shaqayso, eDahabna ma ka shaqeeyo, Salaama Bankna ma ka shaqayso, M-Pesana ma ka shaqayso. Meeshaas acmaalu saalixaada ka shaqeeya. Camalka wanaagsan aa ku dadaalan, diinteenna aa baranno, fursadaa haysannaa, wakhtigeena aa ka faa'iidaysanno, aakhiradeena aa u shaqaysanno. Berri adeerowna ma jirto, abtiyowna ma jiro, wax iisoo tuurna ma jirto, waa igu taagan tahayna ma jirto. Yowma annaga dadkeena yaryaraa maxaa la dhihi jiray? Abtigaa kiinsurume, dadka dhan waa kala ordaayan abtigaa, waxaas sheekadaas ma jirto. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Nin kasta tiisaa ku filan, nin isku istaagaya ma leh. Maanta waa igu taagan tahay, reer aabbahaada u carar, community ha kuu gurmato, masaajidka waxaa laiga aruuraya dheh, waa dhihi kartaa. Laakiin qiyaama haddaad tagtid, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Marka taas aa u diyaar garoon. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Sheekheena iga dambeeyo, Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, mufasir, tafsiirka afmaay ku duubay, 20 iyo dhowr sano daraaso waday waaye. Hortiisa inaa ku hadlo ma habbooneen, laakiin adaa xoogaa aniga maygaa ku hadla, adaa maxaaga ku fiicane, hordhac ii sameeyay ahayd.
Marka hordhacigii unbay ahayd, raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran. Ilahay subxana wa tacala dembigeena, dembi waalidkeena Allaha dhaafo, umuurteena addunya aakhira Allaha sakhiro. Nin kasta meesha looga dhegan yahay Ilahay subxana wa tacala muraadkiisa Allaha sakhiro. Culummada masaajidkana karaamaysan Ilahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Baaraka Allahu fiikum. Sheekha kusoo dhaweyna, baaraka Allahu fiikum.
الله